Cabdikariin baariyow baariyaadeen, Cabdikariin aabbaha baari uu ahay, Cabdikariin aabbaha deeqsi uu ahay, Cabdikariin aabbaha caama muu ahayn, Cabdikariin aabbaha caama muu ahayn, Cabdikariin aabbaha culimo buu ahay, Cabdikariin aabbaha culimo buu ahay. Islaamka deriskiisa dulli muu geysan, Islaamka deriskiisa dulli muu geysanay, derajo badanow sidii aabbaha dadaal.
Horta aad iyo aad baan mahad idinkugu celinayaa reer Masalaani sida qiimaha iyo sharafta leh aad noo soo dhaweyseen maanta. Aniga horta aad baan u faraxsanahay, waxaanan u faraxsanahay baarlamaanka gabadhan Safiya walaashay waa iiga soo horeysay, baarlamaankii 10aad ay ku jirtay. Markaan aniga imaaday baarlamaankan hadda aan ku jirno oo 12aad, gabadha walaashayda inkastoon isgaran jirnay, si fiicanaan isu baranay, maasha Allah. Reer Ijaara dhammaantiin, inkastoo Masalaani aan joogno, waxaad hesheen MP aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf badan oo maamo eh oo qaali eh oo gabar walaashayda ah. Waxaan saa u leeyahay waxaa waayey markaan arkay dadaalkeedii iyo siday idinku dadaalihaysa reer constituency-ga reer Ijaara, waxaan dhahay maalla saaxiibtid bal daba qabso gabadhanayto oo saan u dadaalaysa. Maalintaas ilaa iyo maanta aniga Safiyo kama daba harin. Sababtaan u daba socdo waxaa waayey xafiis alla xafiis walba oo dowladda NATO Kenya ah way idin qaraacdaa, way gashaa, way ordi, ma nasato, ma seexato, ma fadhiisato. Aniga ma amaan amaan iska amaan malihi, qof islaam baanahay, Ilaahigii khalqaan ka cabsoonahaya. Waxaan sidaa uu leeyahay waxaa waayey waxaan indhahayga ku arkay aan idiin sheegahayaa maanta. Reer Ijaara, waxaan rabaa inaad ogaatiin inay gabadhanayto idiin ordi haysa habeen iyo maalin, warqaday qori, way ordi haysaa. Inta hadda aan arkay waxaan iskula jirnaa biyaha committee-ga. Waxaan u malaynaa intay biyo keentay anigaa shaahidke, Ilaahayba shaahid kay. Marka waxaan idin leeyahay, idinka oo eegaynin qoys qoys, annaka Soomaali haddaan nahna waxaana dishay qoys qoys iyo qabiil. Hees waxaa jirtaa dhehaysaa Soomaalida, dhehaysaa dadkan wada siyaasiga ah, dhammaan wada suxufiga ah, sadkoodu doodu yahay. Annaka dhibkayna waa taas. Kulligii waxaan nahnay lawyerin. Anigaa aqaanaa, anigaa musician ah, anigaa macallin qur'aan ah, anigaa xaafid ah, anigaa heblow ah. Taas waktigeedi waa laga soo tegey. Ka qarni ka qarni waxaa la rabaa inaan maskaxdeenna furno, aan horay u marino, oon dhahna anigoon eegaynin qoyskaygii, yaa wax ii qaban kara, yaa wax ii tari kara? Waxaan u malaynaa saddexdan sano hadda intay soo gashay isbedelaadda waad aragteen reer Ijaara. Ilaahay aan ka cabsoonna. Marka aniga waxaa codsi iga ah gabadhan walaashayda eh inaad dhahin annaka horta aniga ogaadeenaan nahay, reer Wajeer South naag waaye, maxay noo sheegi nimanka North Eastern iyo Soomaalida? Naag maxay sheegi? Naag waxay sheegi waa hooyadii as-aaska aqalka. Haddaan udubkiisa tiir la gelinin ma istaaga. Ilahay aan ka cabsoonno, ma istaagayo. Eegu aqalka dhis, guri haddii la dhisaayo dhagax ah waa in tiila loo dhisa. Aqal hoori markaan dhisayna tiir baa dhexda laga dhisa. Naagta aad leedihiin waa naag, waa hooyo, waa as-aaskii udubka.